Warbixin ay soo saareen golaha Samawade ayaa ciwaan waxaa loogu dhigay "Ayaanle waa eedeysan yahay." Dunidan qof weliba waxaa soo mara xaalado kala duwan oo macaan iyo qaraar, nasiib iyo nasiib darro isugu jirta intuba. Eed iyo wax ka sheegidba waa dhaqan iyo caado labada aaminsan yahay. Haba lagu kala darnaado heerka dhaqaale ee bulsho walba ku sugan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dad eed iyo cabashoba ku badan, gar i gardarraba, gugii gala eed, gabalkii dhaca eed kuma jirto. Marka bulsho Soomaaliya oo kale aad ku abtirsato oo laguu sheego in ay tahay bulsho hadalka loo daayay, waxaa inagu jiro oo la hubaa Ayaanle iyo eed badane, midbaa midbaa ka daranba. Qoraalkan ayaan ku soo qaadan doonaa. Waxaan kaga hadli rabaa qoraalkan in dalka iyo dadka waqti la siiyo si aan u aragno waxa ka guuxayo. Ayaanle waa awood qarsoon, dhalashada, da'diisa ilaa iyo dhimashadiisa, sababna u noqon karta samo iyo xumo. Waxa uu la kulmaayo nasiib wixii aad doontana waxa uu ku sharaxayo ereyga Ayaanle qaamuuska af Soomaaliga. Sidaan dareensannahay, maanta waa laga fiican yahay 30 sano ka hor sidii la ahaa xagga aqoonta, khibradda iyo noloshaba, balse in aan laashin Abuukar Faraxow ducadiisii aan sugayno weli. Halyaayigiisa waa dil yaqaan iyo haldoorkiisa. Hurgo madashisheeyaha ma oga iyo waxa lagu hayo. Ilaahow adaa heli karee in ay hagaagaano, ay isu soo hiloobaan, geli hanuunkooda. Mucaaradnimo iyo muxaafidnimo waa soo jirtay intii bini aadamka uu noolaa. Aragti kala duwanaanshiyaha waxay ahayd caado soo jireen ah, balse waxaa jiro derbiyo aan laga gudbi karin, ha noqoto suhdinta isjeclaanta ummadda iyo dhowrista karaamada sharafta oo qiimo weyn ku qotonta iyo shuruucda ay dadku dhigtaan in lagu dhaqmo. Taas ayaa qasabtay in la ilaaliyo midaas oo ay usoo horeyso jiritaanka dowladnimo ee hadda socodbaradkeedu oo cadowga weji walba u fadhiyo. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxay leedahay waxyaabo ay aad ugu duwan tahay dowladihii ka horreeyey, sida dadka badana aaminsan yihiin uguna tala galaan in ay halkaas ka sii wado. Dowlad walba oo la dhiso wakhtigooda ay ku ogyihiin, waxaana sharciyad ay u leeyihiin in ay shaqeeyaan xilligaasi. Fursadaha lasa siin jiray markii dowlad la dhiso waxay ahayd in marka la dhiso dowlad ay miiska soo wada fariisan jireen dadka kala aragti duwan oo midba meel u jeedo, ay soo fariisan jireen dad kala aragti duwan oo midba meel u jeedo, taasoo keeni jirtay in laisdhegaysan waayo, isqaqabsi uu ku dhammaan jiray, ummaddana ay ku jaha wareeri jirtay. Dowladda hadda jirta waxay dib u akhrinaysaa casharadii guuldarrooyinkii ay soo martay, islamarkaana ay hafteen dowlado badan oo dalkooda ka soo maray, taasoo keentay in albaabo badan oo laga soo gali jiray ay iska wada xireen, islamarkaana ay kasbadeen in dad badan taageerayaasha bulshada ay ka qayb qaataan horumarka iyo waxyaabo kala duwan. Nimco weliba nusqaan leh, waxay dowladda dharbaaxooyin xanuun leh kala kulantay mucaaradkeeda oo ku qabsaday falal dhowra oo ay dowladda sabab u ahayd, dhacdooyin oo ay ka jawaabin Sidii laga rabay, taasoo keentay in maradii ay isu celiyaan si aysan ugu dhicin. Sidoo kaleeto waxaa dowladda lagu eedeeyey in hadalkeeda uu kala duwan yahay. Soomaaliya xaalkeeda fursad walba waxay ku dhaaftaa si micno darro ah iyo isu garaabid la'aan, markaas ayaa dib loo shallaayaa. Abshir Bacadle asigoo dib ugu sheekaynayay dagaaladii sokeeye: Warkadaaya maqaamka dumiya mooyaane, warkadaaya yamaamka dumiya mooyaane, dad la yaab leh baan aragnay xuma ka daalayne. Daliil kale waa dood yaroo idiin dareensiiye, nin walboo walaalka dad qala ha u durbaantumine, gartiisa adigoo kuu degdegtaa lagu dawoobaaye, dadkana kuma qancaan been cadoo mara ku daahneene. Dadweynow, su'aal diiran baan idiin dareensiine, digtaatoornimuu keenay dalka dadka oo diintuu dumiyey soo ma ahan? Ka daroo dibi dhal, waryaan nala dabar goynin, qabiil dowlad noqon maaye. Guntii iyo gabagabadii, waxay ii muuqataa in dowladda aan leenahay ay jirto, mucaaradkeeda iyo muxaafadkeedana aanan kala garanno, in ay dagaalka beenta iyo buunbuuninta u badan la cilmiyeeyo, lagana dhigo wax mabaadi'da ku qotoma, dib dambe loo daraasayn karo, wixii sax la adeeco. Halkaa maanta mucaaradnimadu aan aaminsannahay in ay keento waxyaabo fara badan, kana dab qaadato qabyaalad iyo dana shisheeyo in wax lagu gaaro la rabo, labadana in ay dib noo dhigaan mooyee guul kuma gaarin. Eed iyo eex dalka ha laga daayo madaxda iyo maamulayaasha na matala maanta, si berri idinkuna fursad laidiin siiyo haddii nasiibka adiga kula shaqeeyo. Uu heshiiya qaranka iyo dowladnimada uu heshiiya, una fahansannahay in ay jiraan cadowgeenna oo leh dowladnimada hadda jirta diidan. Waxaan idinkaga tegayaa tuducyadan kooban oo ku jira gabigii Abwaan Abshir Bacadle ee ka hadlayay dib u heshiisiinta. Allahayow yaa inoo diga waxbaa inaga dahsoone, Allahayow yaa deriska naga qaldamay diirad ku aftiinsha, Allahayow yaa dagaalada ahliga dib ugu waantooba, Allahayow yaa dareen u leh inaan danaha guud eegno. Warbixintan waxaa qoray Maxamed Cumar Ogaas oo ka tirsan Golaha Samawade, waxaana soo jeedinayay anigoo Bashiir Cabdullahi Cusmaana. Intaynu mar kale kulmi doonno haddii aan la idmo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.